Waxaan ku soo dhaweynayaa xubin ka mid ah hay-adaha caalamiga ah oo aada waxbarashada inoogala shaqeeya, waa Safiya Jibriil. Safiya, soo dhowow.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirada qaranka ee wasaaradaha kala duwan, howlwadeenada kale ee ciidamada qaranka iyo madaxda ciidamada qaranka ee laamaha kala duwan ee ciidamada qaranka, dhammaan howlwadeenada iyo bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga la shaqeeya, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya, sida agaasimuhu sheegay, magaca hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waxaanu leenahay wax la yidhaahdo Education Sector Forum oo ay wasaaradda waxbarashadu hogaamiso, dabadeetana anaguna aan nahay dadka la hinjiya wasaaradda waxbarashada howlaha ay hayaan. Sidaa agaasimuhu sheegay, wasaaradda waxbarashadu saddex tiiroo waaweyn ayay wax ka qabataa. Marka education sectorku wuxuu ka mid yahay saddexdaa tiir ee waaweyn, iyagoo raacaya maxay ahaydaan siyaasadda wasaaradda u taalla iyo maxay ahayd istiraatiijiyaasha wasaaradda u taalla iyo qorshayaasha iyo guidelineska u yaala oo ay ku hogaamiso wasaaradda waxbarashadu. Waxay kala shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada sidii maxay ahaydaan waxbarashadii loo horumarin lahaa saddexdaa qaybood. Qaybtaa hore ee agaasimuhu sheegay ee koowaad ee ah fidinta ama accesska afka ajanabiga lagu yaqaano, waa qaybtana maanta u fadhinaa ka mida ee ah iskuullada cusub ee la dhisay. Inkastoo wasaaraddu halkii ay hay-aduhu markay wadanka aan soo galnay laga soo bilaabay ay intii hore ku xidhnayd ama deeq dibadday nagaga timaada ama wax kale, waxaan ku hambalaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somaliland inay iyagu tartiib iminka ula wareegeen qaybihii horumarka oo dhan, oo 70% maalgelintu ay ka timaada dowladda, wixii ka imanayay qaybaha shisheeyuhu ay soo yaraanayaan, waana taynu doonaynay, alxamdulilah. Muxuu ahaa programkani waxa uu si fiican uga shaqeeyaa sidii resourceska gelaya ama financeka gelaya ama waxalla wixii gelaya wasaaradda waxbarashada horumarinteeda saddexdaa qaybood sidii loo maamuli lahaa sida ugu muhiimsan ee aanay overlapping u dhicin ayay monitor gareeyaan, oo inta badan maxay ahayd aanay kala socdaan, iyagoo haddana sida kalena dhaqaalahaan u caawinaya. Waxa kale oo maxay ahayd aanay muhiima oo inta badan wasaaradda waxbarashada aan kala soconaa ama aan inta badan la monitor gareynaa, la eegnaa halka ay marayso xaaladda waxbarashada qaranku. Marka buugga hortiina yaalla waxaa ku yaala xogtii waxbarashada. Sanad walba waa la update gareeyaa, sanad walba waxaa la ogaanayaa heerka waxbarashada saddexda qaybood ee nimanka soo sheegnay marayso, haddii ay tahay tayada iyo haddii ay tahay tirada iyo haddii ay tahay good governance ama maxay ahaydaan system buildingka ay marayso. Marka haddii aan xog la helin, dee garan maysid meeshaad marayso. Marka waxyaalaha inta badan aan isku dayna inaan la riixino ama la hinjino waxbarashada waxaa ka mid a inaan ogaano mar walba xaaladeena waxbarashadu sanad walba halka ay marayso, si la iskula qorsheeyo oo la iskula meel dhigo. Waqtiguna inoogu yarada, waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan uun mar labaad ku celinayaa hay-adaha caalamigu in ay diyaar u yihiin mar kasta inay la shaqeeyaan waddanka iyo qaranka horumaristiisa, halkay kasoo bilaabeen 1992 ama 91 markii waddanka lasoo galay, 10,000 oo caruura lasoo ururiyo daasada ku fadhiisan jiray. Maantana waxaynu maraynaa 400 oo ardayda primarygan ka hadlaya, ilaa 400,000 oo caruura iskuullada inoogu jirta. Haddana weli howl badan baa inoo baahan inaynu wax ka qabanno. Marka mar labaad waan idin salaamayaa, mudane madaxweyne iyo howlwadeenada qaranka dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.